بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى وذكرى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العلم والعمل بهما لوجهك الكريم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Ilaah baa marka hore ee mahad badan iskale ee inoo fududeeyey in haddii la yidhaahdo aan mar kale isugu nimaadno programkan oo muxaadarada haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan insha Allah intiina oo iga daawanaysa YouTube-ka iyo intiina oo qolka Nur Islamic Academy ku jirtaba, marka hore waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah baana subxaana watacaala mahad badan iskale oo mar labaad fududeeyey in aynu ku kulanno Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, dikrigiisa oo aynu isweydaarsano wixii khayr iyo wanaaga insha Allah. Barnaamijkan oo maanta baxaya insha Allah asalkiisu waa barnaamij tafsiira oo ka baxa musallaha la yidhaahdo Abubakar Masjid, oo insha Allah intii oo xanuunkan COVID-19 ku dhacay aan kasoo wareejino insha Allah iminka internetka ku baxa insha Allah, oo bisha horena bishka bil kastaba usbuuca ugu horeeyana insha Allah casharkayga waxaan u bedelanaa cashar tafsiirka aanu qaadano, waxaan ku bedelanaa muxaadaro oo yacni aan dadka oo aan sida caadiga ugu taxnayn duruusta insha Allah aan u jeedino. Miday noqotaba insha Allah qofku hadduu firaaqays ka haysto, alxamdulilah, nicmooyinka aynu iminka haysanana ay ka mid tahay in aynu soo geli karayno, maxaa la yidhahdaa, kombyuutarka inakoo xaafadeena fadhiya ama telefoonka soo garaaci karayno. Insha Allah waa wax fiican inaynu ka faa'iidaysano waqtiyada yar aynu haysano, wixii wanaagiyo khayr aynu isfari karnana isfarno. Midna la socdo, dadku anigii shalay sheegnay, waxaa jira meelo ay dadku fadhiistaan oo dad nooli ay joogaan, laakiin dadkaa nooli la joogistoodu aanay aakhiro waxba ku tarayn. Waxaana jira meelo dad dhintay lagaga sheekeeyey mararka qaarkood aan adduunkan joogin, laakiin laga yaabo inay qalbigaaga ay nooleeyaan. Meelahan oo kale marka waxaan kaga sheekaysanaa waa Qur'aanka Ilaahay, waxa weeyaan axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo wixii nakayna khuseeye kajaaliyad iyo dad oo waddankan qurbaha degan, khaasatan magaaladan Ottawa aynu degannahay. Insha Allah muxaadaradan waa muxaadaro labaad oo tii shalay daba socota. Maantana insha Allah waxaan ka hadli doonaa, san idinku ballan qaaday, waxaan idiin sheegi doonaa hal qiso ama laba qiso oo aan isleeyahay waxay ku xidhiidh la leedahay mawduucii aan mabaadidiisa aynu shalay ka wada hadalnay. Insha Allah waxaan kusoo qaadi doonaa muxaadaradan haddii oo waqtigu uu Ilaahay inoo barakeeyo, waxaan kusoo qaadan doonaa qisooyin ka mida qisooyinku Ilaahay subxana watacaala Qur'aanka kaga sheekeeyey. Mana u akhrin doono ka yacni siday Qur'aanka ugu qorantay, laakiin waxaan dooni doonaa insha Allah duruus iyo casharo fara badan inaynu ka baranno, oo markaynu insha Allah casharkan maanta ka tagno waxyaabo badan ina tusta oo nolosheenna inoo iftiimisa, aakhiradeennana insha Allah haddii Alla yidhaahdo meel fiican ina geysa. Haddii Alla yidhaahdo, qisadan waxay asalkeedu ku timid kitaabka Qur'aanka ah, waxay ku timid suurad oo Suuratu Saba la yidhaahdo ayay ku timid. Ilaahayna subxaana watacaala markuu ka hadlayay qisooyinka, markaa qiso oo waxaan idiin soo qaadi doonaa Qur'aanka iyo insha Allah qiso oo taariikhda soo martay, labaduna isku meel bay u socdaan, waxaanay daba socdaan mawduuca inaynu dad fiican noqono. Waxaa jiri jirtay dad oo waddankan oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Yaman la yidhaahdo, waxaa deganaan jiray dad oo reer Saba la yidhaahdo. Saba waxa weeyaan waa nin kasoo ninka ay kasoo jeedaan qabaa'ishaasi ayaa Saba la odhan jiray. Marka 10 ree 10 inanbu ayaa odaygaa ka farcamay, ama si toosa ha uga farcamaan ama kuway sii dhaleen, kuwa ay sii dhaleen ha ballaadhaane. Waxa ka farcamay ninkaa 10 qabiil baa ka farcamay, oo siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, 10kii way isqaybiyeenoo badhna waxay degeen waddankan oo Yeman bay ku hadheen.
Badhna waddamadaa la yidhaahdo Shaamkay degeen. Markaa 10 reer qabiil bay ahaayeen. Qabiilo 10 odaygu ayaa ka farcamay odayga Saba la yidhaahdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, wuxuu sheegay inay 10 qabiil ah, 10 inan u dhalayo oo mid kastaba uu farcamay. Markaa mid kastaba qabiilo, qaarkoodna ay Yeman degaan, qaarkoodna ay degaan waddankan la yidhahdo Syria, ayaa ka farcamay. Waxaa cajiiba markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey qisadooda, wuxuuna ka sheekeeyey inay dadkan ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey. Nicma buu siiyey badan. Nicmooyinka waxaa yacni dadkeena Soomaalidoo kale waynu fahmi karnaa marka aan idiin sheego. Waxa weyan waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala dadka siiyo. Shalay maxaynu sheegnay? Shaakiran liancumihi ijtabaahu. Nabiyullahi Ibraahim markaynu ka hadlaynay, waxaynu wuxu uhi shaakiran liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisu ka mahadnaqay. Marka waxaa jira dad ummadaha Ilaahay ka mahadnaqa nicmooyinkiisu Ilaahay uu barakeeyo, iyo qaar Ilaahay nicmooyinkiisa ka mahadnaqi waayo oo uu dulleeyo. Reer Saba markaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey nicmuu siiyey. Nicmooyinka uu Qur'aanku ka hadlayna waa laba nicmo oo waaweyn ayuu ka hadlay. Waa laba nicmo oo bini'aadmigu aanay noolaan karaynin la'aantood, ama waddan muslim degano ama waddan kaleha deganaanin. Waa laba nicmo waaweyn ayuu Ilaahay ka hadlay. Wuxuu sheegay meesha ay deganaayeen, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay dhul barwaaqo. Waxaa jiri jirtay magaalada ay degan yihiin, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dejiyey waadi buu dejiyey, meel bay deganaayeen oo markaa labada dhinac ee dhinaca midiinka iyo dhinaca bidixdaba Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka dheeray beero ayuu uga beeray. Hal beer maaha, beero isku tada isku wada yani iswada haysta oo kayma ah oo alxamdulilah nicmo ay ka baxdo. Xitaa culimmadu waxay yidhaahdaan tafaasiirtana baray, marka ay gabadhu salladeeda qaadatay madaxa ku qaado bahalka ay kollayga doonaysa, waxay tiraa se u socoto iyadoo iska socoto aan waxba goosan ayay midhuhu ku daadan jireen, markaasay u buuxsami jireen. Marka nicmada ay dadkaasi haysteen waa nicmadaasay ahayd. Wuxuu Ilaahay yidhi, maaragtay, jannataani can yamiinin wa shimaal buu Ilaahay yidhi. Labada meesh magaaladay deganaayeen dhinaca maxaa la dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaba laba janno oo jannooyin waxaa looga jiraa beero, janno qurana maaha, waa beero iswada haysta ayuu Ilaahay dejiyey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala rusul buu u soo dirayo, rusushiina way waaniyeen, because irsaaqadda sida lagu haysto ma taqaanaan. Irsaaqadda waxaa lagu haystaa inuu qofku Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhegan yahay. Weliba irsaaqadda la haysto ma taqaanaan. Irsaaqadda waxa weeyaan barakada leh. Marka Ilahay wuxuu eeg siduu ugu sheegay Qur-aanka suuradda laftigeeda aayadda 15aad: kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun tayibatun warabbun ghafuur. Laqad kaana lisaba'in fi maskanihim aayah, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun tayibatun warabbun ghafuur. Marka waxaa lagu yidhi waar cuna risqiga Ilaahay. Risqiga Ilaahayna sida u haysanayeen baa loo sheegay. Waxaa idhi washkuruu lahu, Ilaahayna ugu maxay mahadiya nicmadaa Ilaahay idin siiyo. Waynaka iminka sheegnay qofka fiican ee wanaagsan ee raba nicmada uu haystaa inay u daa'into. Nicmadu hadday noqoto caafimaad, nicmadu hadday noqoto shaqo, nicmadu hadday noqoto diinta oo kaba badan, nicmadu hadday noqoto wanaagga aad haysato, ka mahadnaq si Ilaahay kuugu siihay. Waa sidaa qaacidada diintu inoo dhigtay. Haddii aad nicmada Ilaahay ku kufurtood ka mahadnaq weydo, inta badan ciqaab bay kugu noqotaa. Kuluu min risqi rabbikum baa lagu war kuluu cuna min risqi rabbikum, irsaaqada Rabbigiin cuna, oo washkuruu lahu, una mahadnaqo. Waxaad tidhahdaan alxamdu lilaahi, lain shakartum laaziidannakum, si la idinku sii barakeeyo nicmada. Saasaa lagu yidhi oo dadkii culimmadoodii iyo nebiyadoodii iyo dadkii loo soo diray saasaa lagu yidhi. Oo waxaa lagu yidhi baldatun tayibatun warabbun ghafuur. Baldatun tayibatun waxa weeyaan haadihi magaaladiinani waa magaalo wanaagsan oo waxa la yidhahdaa beerahooda cayayaanku may geli jirin oo yani xitaa hadda bahaladan kaneecada iyo dhirta bahashan kabajaagan bahalkan ayaxa iyo waxaasoo dhan laguma arki jirin. Magaalo hawadeedu ay fiican tahay, Biyaheedu ay fiican yihiin, nicmadeedu ay fiican tahay. Waxaa la yidhahdaa waxay lahaan jireen biyo xidheen weyn bay lahaayeen, oo dadkoodii madaxda ahaa ee caqliga iyo maskaxda lahaa, markay buuruhu ay soo roobku markuu do'o, buuraha ay roobku biyuhu ka soo da'aan, caqli bay samaysteen. Waxay samaysteen biyo xidheen weyn bay samaysteen, meel oo sed la yidhaahdo biyo xidheen weyn ayay samaysteen, oo markaa xitaa waxa la yidhahdaa aad u dheero aanay biyuhu kaba bixi karaynin. Oo markaa waxay sameeyeen, markay u baahan yihiin intay furtaan bay dhirta ka waraabiyaan. Marka ay dhirta waraabiyaan, ay dhirta uga waraabtana way iska xidhi jireen. Marka waxay haysteen, u fiirso, waxay haysteen dhir, beero nicmoo dhan uga baxdo. Waxay haysteen oo kale magaalo wanaagsan oo nabadgelyo iyo khayr ay ku haystaan. Magaaladay degan yihiin waxaad magaalo degan, rabbigoodna rabbi Ilaahay buu haayo, wa rabbun kafuur, iyo rabbi oo kafuura, maxayse oo dembiga dhaaf. Markaa dembi dhaaf, waddan wanaagsan, cunto fiican oon bal adiga eeg maxay dhacay. Mid kalena way lahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ugu irsaaqayo. Taasi waa markay magaaladooda joogaan. Oo fiirso, dhulkooda markay degan yihiin waxay haysteen cunto aan ka dhammaanaynin, biyo aan ka dhammaanaynin, dhul wanaagsan oo hawadiisu fiican tahay, cayayaan iyo qurun oo dhan wuu ka meel ka nadiif ahayd. Intaas karteed Ilaahay oo kafuururaxiim ayay rabbigoodu haayo, nicmadaasay iskaga jireen. Kow, mid kalena way lahaayeen. Dadkani way dhoofi jireenoo waddankooda intay ka tagaan ayaa waxay tegi jireen dhul kaley tegi jireen. Dhulka kale way baaca mushtar bay tegi jireen. Baaca mushtarkuna berigii hore waad ogtay sanimka diyaaradaha iyo gawaadhida la qaato muhayne. Baayac mushtarkii berigii hore wuxuu ahaan jiray dee dhulkaa la safri jiray, dadku way lugeyn jireen, fardayo awr baa lagu safri jiray. Saa darteed Ilahay wuxuu sameeyey nicmo kaluu sameeyo si ay nabadgelyo yacni ay ugu safraan oo aanay tuugta iyo burcaddu aanay u dhicin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sameeyey magaalooyinka ay marayaan oo dhani waxay magaalooyin isu wada muuqmuuqdo. Waxaa looga jeedaa marka aad magaaladan ka baqdo, marka aad magaaladan ka baxdo, in go'an qadar go'an markaad socoto maalintii, markaad saboos 3 saacadood ama 2 saacadood socoto, magaalo kalead soo gelisay. Dabeedna magaalada markaad wax yar ka socoto magaalo kalead gelisay, magaaladaasna magaalay geenisay. Waxaad magaalooyinkay marayaan oo dhan magaalooyin isku wada dhow bay ahaayeenoo magaalaba magaalo ay u dhiibtay ugu muuqato. Saa darteed nabadgelya haysteenoo xoolahooda umay biqi jirin in laga dhaco. Saa darteed aadyar bay magaaladaas caawa halkan ay u hoyanayaan, aroortii bay ka baxayaan, barqadii magaalo hebley joogaan, maashay ka quraacanayaan, qadadii halkaasay degayaan, casarkii magaalo kale joogaan, maqribkii magaala joogtaa. Marka dhul aad u kala dhaadheer may ahaynoo ay burcad iyo dadka tuugta intay ugu dhuuntaan xoolahooda ay ka dhici karayaan. Saa darteed Ilahay wuxuu sheegay markuu ka hadlayay Qur-aanka, wuxuu sheegay maaragtay, wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Wuxuu Ilaahay yidhi magaaladoodu ah magaaladii Yaman ahayd, dhulkii Yaman ahaa iyo dhulkii kale u safri jireen oo ah dhulkan la yidhaahdo Shaam, Falastiin iyo Syria iyo dhulkaa barakaysanay ay baaca mushtarkooda geyn jireen. Waxaanu dheexnay dhexdooda, waxaan dhignay magaalooyin kale oo isu wada muuqmuuqda. Isu muuqda waxaa looga jeedaa magaaladan markay ka tagaanba, sidaan idiin sheegay, magaalo kale distance go'an oo aanay ku daalaynin, oo markaasaa darteed aanay alaab badan iyo biyo badan iyo wax badan ay qaataan aanay u baahnayn ayay tegi jireen. Saa darteed Ilahay subxana wa tacala wuxuu uhi labadii magaalo laba magaalo isu muuqday ahaayeen ilaa ay meeshii ay u socdeen gaadhayeen. Taas waxa weeyaan markay dibadda safrayaanna nabadgelya ayaanu siinay, markay waddankooda joogaanna nicmo ayaanu siinay. Waxoo dhan waa nicmo. Marka maxaa dhacay? Qofka bini'aadmigee wanaagsan ee waynakii sheegnay, qofka wanaagsan ee Ilaahay ka cabsada ee dadka wanaagsana, waynakii soo sheegno shalay. Maxaynu soo sheegnay? Waxaynu soo sheegnay dadkaas inay noqdaan dad oo Ilaahay u mahadnaqa, alxamdulilaah yidhaahda, Ilaahay mahadiya. Laba arrimood bay sameeyeen. Haddaa u fiirsada, Ilaahay yidhi fa acraduu buu yidhi, fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin waathlin washayin min sidrin qaliil. Halkii ay odhan lahaayeen alxamdu lilah, laba arrimood bay sameeyeen.
Markii nicmadii la siiyey loo waddankoodii loo barakeeyey, maysan Ilaahay xadhiggiisii qabsanin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugamay mahadnaqin nicmadii Alle subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxay sameeyeen fa acraduu, Ilaahay bay ka jeesteen. Oo maxay sameeyeen? Fa acraduu, halkii ay Ilaahi wa rabbun qafuur, Ilaahay dembi dhaafay u dembi dhaafay halka Allah ka dhigan lahaayeen, sidaa may samayna, mid kaley sameeyeen. Waxay sameeyeen Ilaah bay ka dhigteen, qorax bay caabudeen. Oo waata suuradda Suuratu Naml Ilaahay ku sheegay markuu hudhudku ka soo warramayo, wuxuu uhi: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaahi. Ilaahay sokodii waxay bilaabeen halkay odhan lahayn Ilaahay waa alxamdu lilaahi, fa acraduu, way jeesteenoo waxay caabudeen qoraxday caabudeen. Oo maysan odhan alxamdulilaahi. Qoraxda markay caabudeen oo ay Ilaahay ku caasiyeen, Ilaahay muxuu ku sameeyey? Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi, caramkii webigii, webigoodii ma garanaysaan meeshaynu soo sheegnay biyo xidheen buu ahaa, ayuunbaa la furay. Dabeedna sunaamiga baalka la yidhaahdo maaragteenada imika taqaanana sunaamiga la yidhaahdo badaha ka soo baxa soo maydun arag, kiyo kaluun buu ku noqday. Markaasaa nicmadii ay haysteen, soo ma garanaysaane, biyihii u waraabin jiray beeraha ayuunbaa waxaa dhacday beerihii inay ka beerihii laga dee beerihii ay ka burburaan oo daadkiibaa qaatoo baabiyey. Eeg, fa acraduu, Ilaahay bay ku caasiyeenoo qoraxyo waxbay caabudeen, qorax bay caabudeen. Deedna Ilaahay markay caasinimo timid, fa arsalnaa calayhim, waxaan ku dushoodii iyagana dirnay saylal carimi, webigii magaranaysa meeshii ay biyaha ka cabbi jireenee biyo xidheenkaha ayuun baanu daad kaga dhignay. Kow, markaa magaaladii daad sunaami baa ku dhacay. Sunaamigina wuxuu keenay wabadalnaahum, waxaan ku bedelnay bijannatayhim, labadii magaranaysaa beerooday lahaayeen. Ilaan laba beerood bay lahaayeen, soo maaha? Beertii midig tahayd iyo beertii bidix lahayd ee markay magaalada iska dhex socdaan ay nicmada iyo khudradda iyo nicmo dhan ay ka guranayeen. Bijannatayhim, labadii way isbedeleenoo dee daadkii baa maray oo waxaan ku bedelnay jannatayni, jannatayni, laba beelood oo dawaatay ukulin khamdin, waxay u saaxiib tahay midho qadhaadh dhanaan la cuni karaynin, iyo wa athlin, iyo qoryo, geedo qoryo ah oo aan sida bahalkii khamdiga waxa la yidhaha, cadaygana waa dhirtan cadayga la yidhaahdo, dee waxa nafciya aan lahayn afka lagu cadaydo mooye, wax cunto aan laga helayn iyo wax qadhaadhay. Calaa kulli xaal, dhur waxa loo keenay uun nicmadii ay haysteen waxa loogu bedelay waxaanay cuni karayno, geed abaareed ah, ama caday ha noqdo ama qodax ha noqdo, dhir noocaasaa loogu bedelay. Waxa ugu fiican ay haysteen wuxuu noqday washayin min sidrin qaliil, washayin min sidrin qaliil, iyo in yaroo geedka gobka la yidhaahdo. Gobku waa midho yaro laguma dhergayo, carruurtii waxaasaa cuncuno la siiyaa dad, laakiin wax weyn maaha dee oo gaajo qofku yacni gaajo wax ka taraya. Marka eeg nicmadii Ilaahay siiyey reer Saba, nicma waxay soo maahayn jannooyinkii iyo biyihii iyo wixii oo dhan. Markii ay kibreenay Ilaahay ka jeesteen, Ilaahay wuxuu ku soo diray daadad, wuxuu ku soo diray biyo, biyihii baa lagu halaagay. Wixii ay haysteen oo dhanna waxay isku bedeleen waxaan la cuni karaynin, gaajo iyo dhib baa halkaa kaga baxday. Midii kale soo ma garanaysaan, maxaa la yidhaahdaa, qadiyadii kale ahayd safarkay mari jireenna, dee waa kuwii ducaysto. Waxay ku ducaysteen halkay odhan lahaayeen alxamdu lilaahi Ilaahayow. Eeg halkan maxay sameeyeen? Cuntadii iyo cabiddii waxay haysteen soo may odhan Ilaahay baanu ka jeedsanaa, waxaanu caabudaynaa waxaan Ilaahay noo dirano, qorax baanu, waxaan Ilaahayna odhan caabuday. Ilaahay ma odhan qoraxda caabuda, iyagaa samaystay. Soo qorax may caabudin, waa la kala daadiyey cuntadoodii iyo nicmadoodii o dhan waxaa laga dhigay. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuuna. Wixii ay sameeyeen darteed ayaa lagu dhibo, lagu cadaabo. Waxaasaa uga soo baxay geed cadayeed iyo qodxa iyo in yaroo maxaa u soo hadhay iyo gob geedka la yidhaahdo.
Waanu iman doonaa sababta sidaa loogu sameeyey, laakiin xaggii kalena eega. Waxaan idiin sheegay magaalooyinka markay marayaan ay magaalo heblo ka tagaan ay magaalo heblo tegayaan, waxay samayn jireen, maxaa la yidhaahdaa, magaalo ilaa magaalo waxay mari jireen dee dhul nabadgelyaloo isku wada dhowdhow. Way kibreeno, waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa, rabbigayow." Haddaa saas yidhahdeen, eeg, "Rabbanaa", faqaaluu, waxay yidhahdeen: "Rabbanaa, ilaahayow, baacid bayna asfaarinaa, magaalooyinkan isu dhowdhow naga kala foge, oo waxaan dhibaat magaaladan yaryar ma rabna, Ilaahay meelo aad u." Oo maxay u yidhaahdeen sidaa? Culimmada qaar bay yidhahdeen, waxay u yidhaahdeen dadkan waxaa ku jira dad lacag leh iyo dad aan waxba haysan. Markaa kuwii lacagta lahaa xaasidiin bay noqdeen. Waxay yidhahdeen haddii magaalooyinku ay kala fogfog yihiin, qofkii faras dheeraynaya loonbaa socon kara, laakiin masaakiinta yare aan waxba haysanen lugaynaysa ama dameeraha iyo waxaan naf ma gaari karaan. Saa darteed xaasidnimo darteed bay duceeyeen. Waxay idhahdeen, halka odhan lahaa "Ilaahay nicmada noo hay" oo "Ilaahay nicmada noo daa" oo "Ilaahay nicmada hayaanay," ayaa waxay idhahdeen, faqaaluu, waxay idhahdeen: "Rabbanaa, rabbigayow, baacid bayna asfaarinaa, safaradayada kala dheere." Wadalamuu, waxay idhahdeen baacid bayna asfaarina. Ilahay markaa wuxuu yidhi, eeg, wadalamuu, dembi naftoodii bay dulmiyeen, wa anfusahum, oo markuu qofku xumaan sameeyo nafti, fajacalnaahum axaadiith, wararun bay noqday taariikhda lagu akhriyo, oo wamazaqnaahum kulla mumazaq, waxaananu samaynay, waanu kala yani waanu jarjarnay, jarjar jarjar jarjar. Ina fi dalika laaayaatin likulli sabbaarin shakuur. Qisadoodii halkaasay ku dhammaatay. Qisadoodii waxay ku dhammaatay magaalooyinkoodiina waa la kala fogeeyey, iyagiina waxaa laga dhigay qabiilo yaryaroo iswada haysto, iswada cunaya. Iyagiina nicmadii ay haysteene, maxaa la yidhahdaa, baldatun tayibadiina waa la waayo, magaalo fiican oo dambe may noqona, meel laga qaxay noqotay. Maxaa la yidhaahdaa, cuntadii ay haysteene iyaga loo soo cunto doonanayena waxa ugu dambeysay geed abaareedoo, maxaa la yidhahdaa, caday iyo waxa u hadhay iyo dhir qobxeedoo aan faa'iido lahayn. Waxa ugu badan ee usoo hadhay geedka yare gobka la yidhahdaaba ugu fiicanoo isaguna aan kuba fillayn. Xaggii safaradiina ma la dheereynto la kala dheereeyey, ma iyagii baaba la qaybqaybiyey. Saasay reer Saba ay ku baabi'een. Ilaahay subxana wa tacaala markaa wuxuu inoo sheegay sababta ay taas Ilaahay ugu sameeyey. Deedna waxaan rabaa inaad adigu isku isbarbar dhigno. De Ilahay wuxuu yihi: "Dhalika jazaynaahum." Ma aayadda Qur-aanka suurad 17-ka wuxuu yihi: "Dhalika jazaynaahum bimaa kafaruu." Nicmadii ay ku gaaloobeen darteed baanu annaguna sidaa u abaalmarinay. Ee wahal nujaazii ila alkafuur, kuwa gaaloobo un baanu sidaa ku abaalmarinaa, iyagu cid kale maaha saas. Wahal nujaazi, miyaanu abaal marinaa, inuu ku abaal marinaa ciqaab, ila alkafuura, kuwa nicmada Ilaahay ku gaaloobo mooye cid kale maan ku abaal marinaa nicmada, maan ku abaal yani miyaanu ku abaal marinaa inaan nicmada aanu siina aan ka dulqaadno? Ko waxaa kaluu sheegay: wadalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen. Oo naftoodii bay dulmiyeen baa waxay keentay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ee uu qaybiyo oo iyagana qabaa'il yaryar iyo ummad yaroo iswada cunayso, qoloba qolada kale meel laga tuuray bay ku. Waxaan doonaya inaan markaa idin weydiiyo, nicmadan aynu haysan jirnay haddaynu iminka dadka Soomaalida aan nahay, ma fahmi karaysaa nicmada reer Saba oo kaluun bay hayde? Cuntadiinu cunto fresh ay ahaan jirtayo, aroortii baa inta loo soo qowraco cuntada dadka, inta la tago meesha wax lagu soo gowraco ayaa sariibada hilibka lagu iibiyaa la keeni jirayo. Kasay dadku intay soo iibsadaan bay cunto fresh ah bay karsan jireen. Caanahana aroortii inta loo soo maalo ayaa loo keeni jirayoo caano oo aan maxala biyo lagu darin oo deedna tallaagada aan la gelin oo oon chemical lagu darin baad cabbi jirteen. Maxaa la yidhaha, hawadiinuna hawooyinka wadamada adduunka ugu fiican bay ahayd. Beero iyo nicmana cid idinka beero fiicna ma jiranoo khayraadka ugu badan idinkaaba adduunka ugii ayaa u diri jiray. Dad aan dhibaata haysan bi jirin, ummadaha kale waabaad ka faani jirteenoo. In badan waxaan sheegnay oon taariikhda ka akhrinay dadka Soomaalida isticmaarku markuu u yimid, khaasatan isticmaarka dhinaca waqooyiga joogi jiray ee Ingiriiska, marka ay dumarkooda ay doonayaan inay dhalaan, umulaan, way diideen odayaashii Soomaalida inay iska dhoofaan, iyagu ay u dhoofaan dhul kala daaya.
Waxay ogolaan waayeen gabdhaha Ingiriiska inay dhulkooda ku umulaan. Saa darteed waa laga kaxan jiray gabadhu marka treatyga, treatyada la gelay ku jirtay, wacayadaha lala qortay, waa laga kaxayn jiro. Waxaa lagu celin jiray dhulkii ay ka yimaadeen, malaa Yeman iyo dhulkaasaa la geyn jiray baa la dhahaa. Markaa Soomaalidu dad proud ay ahaan jireen oo dad isla weyn bay ahaayeen, dad dhulle bay ahaayeen, dad nicmo haystay bay ahaayeen, dad aan yacni aan u baahnayn xitaa beerahoodii waxay kala soo baxaan iyo hilibkooda iskaga noolaayeen. Umay baahnayn, maxaa la yidhahdaa, cuntada xitaa. Hilibkaynu cuni jirno waad ogtiin, hilib fiican baynu cuni jirnay. Xubnaha qaarkood xitaa maynu taaban jirin, waynu iskala weynin, waynu tuuri jirnay. Xubnaha imika halkan aynu iibsano laga yaabo in la cuno, cidima cuni jirin, waa laga faani jiray, because xoolii aroortii baad soo gowracaysaa, galabtiina waa lagu kala tegaya, next daygana cunto fresh aad cunaysaa. Iminkana waxaa laga yaabaa fridgekaaga ama baasha tallaagadaada hilib ku jiray 3 bilood inaad mararka qaarkood kala soo baxdo, dabeedna sallee cudurro iyo xanuunaa dhacaya. Muxuu dhici waayey? Waxaynoo dhan inagoo ku noolay nolol fiican oo nicmo aynu haysanay ayaa nicmadu weli dadku malaa Soomaalidu aniga ma garanayo inay isweydiiyaan. Maybe inaan qaldannahay, laakiin qolooyinkayaga Qur-aanka imika akhrinaya waa inaan fahnaa Qur-aankani umuu iman inaan ummado hore ka sheekayno. Wuxuu yimid inaan annaku iska sheekayso, nidhaahno: war maynugu dhacday waxan oo kale? Oo fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn. Oo bal u fiirsada sawiradii ummadda Soomaalida, magaalooyinkooda waaweyn ba soo qaada sawiradoodii, waxaad eegtaa siday ahaan jireen iyo quruxday lahaayeen iyo ummadda eega. Bal waxaad u fiirsaa annagu dadku markay qaxootiga soo gelayaan, haddaan runta idiin sheegno, dadka Soomaalida qaxootiga sagaashameeyadii horraantii waa laga xishoon jiray inuu qofku idhaahdo Kanadaan tegaya, ceeb bay ahaan jirtay. Waddankanu joognoo kale markay dadku soo baxayaan way ka xishoon jireen, waxay odhan jireen: Kanadaan, Kanada maxaan ka doona? Qofka la yidhahdo qaxooti buu tegey. Hadda waa 91-dii iyo 92-dii, waan ka xishoon jirno. Qofku waxaa la odhanaya labada walaalahan mararka qaarkood isu sheegi jiren inay tahriib gelayaan, ilaa markii dambe aynu noqonay ummad xitaa dadkoodii oo dhan ay meel xitaa badaha ku dhimanayaan, oo gabdhi yaraa maalin kastaba aad arkaysaan gabadhi yareed hooyadeed intay lacagta ka baxday wadankii lacagta hooyadeed intay ka xadda ama aabaheed bay baxsanaysaa. Markaasaa la odhanaya waxaa lagu haystaa waddanka la yidhaahdo meel heblaa lagu haystaa. Markaasay qaarkood dariiqyada Indonesiya, dariiqyada Talyaaniga iyo dariiqyada adduunkay wada waran yihiin gabdho iyo ragba. Markaasaa dadku wada oo way maanayn isweydiinaynin: war ummaddii oon lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii nicmada iskaga noolay, waxay doontaan ha haystaane, qaasarro dhaadheerna maysan ku nooleen, laakiin aqladooda yaray degayn nicmay ku haysteen, nabadgelyay haysteen, cuntay haysteen, wax freeshay haysteen, xanuuno iyo dhibta badan ee maanta dadka haysta maysan haysan. Waxa la waddankan markay dadkeenu yimaadeen berigii hore waxaa la odhan jiray, dhakhaatiirtu way la yaabi jirtay caabo qofkii isagoo 70 jira, 80 jir dhakhtar ka tegaya, wax kastaba alxamdulilah meel fiican bay u maraya, dhiiggiisu waa wada fiican iyo sonkori ma jirto, blood pressure ma jiro, waxba ma qabaan. Say saa u haayeen unba 10 sano wada joogno, wayna kaa wada maaragtay qof kastaba uu xanuunka iyo labada xanuun sheegayay, qof kastaba la leeyahay kii dhaqaaqaya beritoole wuu dhacaya. Okay, xaggaynu ka keennay waxaan? Ileen dhulkeenu waynu iska nooleyno, nicmaynu ku nooleyno, cuntadeennaa freshkeenu iska cabi jirno, Ilaahay wuu inoo burqeeyey, roodubkaasi aynoo dii jiro, caanahaasaa la cabi jiro, miyadaa la tegi jiro, dadku nicmay ku noolaayeen. Fa arsalna calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayn. Waxa loogu bedelay qaxootinimo iyo inuu qof kastaba queuega u galo iyo inuu qofku idhaahdo waxaan qaataa caydh. Aan ka bilowno, Ilaahay subxaana watacaala haynaga dul qaado. Imika dadka Soomaalidu waabay sii horu marayaan, laakiin halkaasaynu ka bilownay inaan xerooyinka qaxootiyada queue u istaagno, oo hadday cuntadu mararka qaarkood ku dhaafto aanad heli karaynin ilaa iyo maalinta kale aad sugto. Dadka xerooyinka qaxootigaa soo maray saasay ku noolaayeen. Xitaa xerooyinka qaxootiga Yurub iyo meelaha jooga, qofkii cuntada freshkaa cuni jiray xaafadiisu aroortii loo soo adeegi jiray unbaa waxay wada galeen iyagii dadkii sharafta lahaa ee madaxda lahaa ee lacagta lahaa ayuunbaa queue wada galay ay ku dawarsanayaan xerooyinka qaxootiga ee galbeedka yaalla. Ani waxay la tahay markaa waa inaan isweydiinaa maxaa isbedelay. Dee waxa isbedelay xalka yaree fududahayaan waxa weeye inay dhibaatada politicskun ay ku wareegaan, laakiin mararka qaarkood waxa fiican politicska in laga yaro gudbo, la yidhaahdo politicskan laftigeeda siyaasaddu maxay idinka xumaatay? Waxay idinka xumaatay waa kaa dee Qur-aankan sheegaya: dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. War waa wixii Ilaahay nicmadiisii baa laga mahadniqi waayo. Soomaalida waxay ku fahantaa isku luqaad baa nahayo, isku language baa nahayo, waa ummadda qura. Xitaa wadaadadu markay sheegayan waxay dhahdaan xitaa Soomaalidu waa isku madhab keliya. Alla, madhabkii keliya maxaa ku dhacayo?
Luqadii keliya maxaa ku dhacayo? Juqraafigii qura maxaa ku dhacayo? Xeebta Soomaalida, dhulka Soomaalida waxay degan yihiin xeebta adduunka ugu dheer baa la yidhaha, Afrika ugu dheero. Kalluunkoodii dad kale imika la boobo oo iyagana waa kuwa wada dhimanaya. Ad arkaysaan dhibta wada haystee, mashaakilaadka hayste. Waana markaa mid eegnaa waay ay u dhacday. Taas weeyaan taxaalku. Ilahi wuxuu leeyahay: dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Dadku caasinimada ay sameeyaan buu Ilaahay ku abaalmariya. Halkan wuxuu leeyahay: wamazaqnaahum kulla mumazaqin, waanu jarjarnay, jarjarnay. Bal waxaad u fiirsataa maanta inteenna halkan joogta, qof kasta waxaad isweydiisaa walaalaha xaggay joogaan. Walaalaha mid wuxuu joogaa Australia, walaalaha mid wuxuu joogaa Yurub, mid Ingiriiskuu joogaa, mid Norway buu joogaa, mid Denmark buu joogaa, mid wuxuu joogaa Africuu joogaa, mid wuxuu joogaa xero qaxootiyo Kenyuu ku nool yahay, mid Itoobiyuu joogaa. Aabbaha iyo hooyadaha hadday nool yihiin dhul kala duwan baa la joogaa, qofba meel buu ka dhacay. Miyaan idin arkayn dadkii isu iman jiray? Sida odayga la yidhaha, odaygii Waliid binu Muqiira, wuxuu ku faanay waxayd carruurtiisa u wada joogay isku meel, wabaniina shuhuuda, carruur meel wada degan buu haystay. Carruurtaadi maanta midi cifan xitaa kuweena Kanada jooga, mida wakaa meel ka dhacaya. Haddaad magaaladiinnii markaaad ku haysan lahaydeen, carruurtiinu idinla joogi lahayd, aabbihiin hooyadiin idinla joogi lahaa, habaryarihiin iyo eedadiin idinla joogi lahaa, adeeradiin iyo awowyadiin idinla joogi lahaa, magaalo aad ka soo wada toosi lahaydeen, iswada caawin lahaydeen, isu gargaari lahaydeen. Miyaanay ka fiicnaan lahayn? Maanta markuu qofku iminka dadka iminka COVID-9 muxuu keenay? Adeerka ama awowga ama walaalka ama aabbahaagii ku dhalay baa magaalo heblaa ku xanuunsanaya, safar uma geli kartid, ma u tegi karaysid, hadduu dhinto xitaa janaasadiisii kama qayb geli karaysid, meeshaasaad ku xidhan tahay. Qof kasta maxaynu u leenahay? Dadkana reer Sabaa la qaybqaybiyo, waa la googooyey. De googoynta reer Saba maxay samaynaysaa? Innaka waanu ka faa'iidaysanayno, idhaahno: wajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kulla mumazaqin. Waa la jarjaray, wax kale maaha, waa la googooyey. Dee wakaa qof kastaba maanta magaalo ka cabaya ee 10kii walaalahee wada dhashay laba meel wada jooga aanay jirin, ee xitaa 10kii waddan wada jooga aanu midna mid ka warhaynin, oo qof kastaba waynu ogna wadciga ummadda Soomaaliya. Miyaanay inaku aanaynu markaa qolooyinkan oo kale aanaynu ahayn? Miyaanaynu sidan aanaynu ahayn? Maxaa la yidhahdaa ay aayaddu sheegayso? Mise talo ummad kale ka hadlaysahayo? Dee reer Saba way tegeen, moogtin. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluun. Ummadaas waa ummad tagtay, adigaa jooga. Qur-aanku markaa wuxuu kuu sheegayaa war ka faa'iidayso haddaad rabto inuu markaa Ilaahay ina barakeeyo. Xitaa kuweena halkan jooga ee waddamadan jooga ee doonaya inuu Ilaahay noloshooda barakeeyo, haddaynu rabno inuu Ilaahay nolosheenna barakeeyo, aynu mid yeelo, aynu ka mahadnaqno nicmado saynu shalay sheegnay, dadka saalixiinta aynu noqono. Waayo haddaad mahadnaqdaan, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, aad tidhahdaan alxamdu lilaahi, Ilaahay wuu idiin barakaynaya noloshiina. Fa acraduu, haddaynu diidnana, fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi, waa laynaga baabiinayaa nicmada. Markaa nicmadaynu haysanaa waxay u baahan tahay mahadnaq. Ilaahayna nicmada wuxuu ku ilaaliyaa waa mahadnaq. Haddaynu rabno, dad baa la raba in la yidhaahdo dadku ha midoobaan, dadku ha isla joogaan, ummad midho ay noqon. Haddii la rabo xitaa taa laftigeeda waa inaynu philosophica ideayooyinka aynu bedelaa, aynu doonno maanta inaynu wax ku xalinayno. Maanta mujtamaca qabaliyeena, marka haddaynu qabyaaladun isdaba wadno oo qof kastaba Ilaahay qaybqaybiyo tuun la sii wado, meel lama gaadhay. Saa darteed waa inay dadku Ilaahay u mahadnaqaan, waa inay maxay ay ka mahadnaqaan nicmada. Midda kalena, ina fi dalika laaayaatin likulli sabbaarin shakuur. Shalay maxaan idiin sheegay qolooyinkiinii la joogay? Laba arrimood buu Ilaahay dadka ayaynu ku sheegnay dadka wan wanaagsan. Sabbaar, dad sabir badan, sa Nabiyullahi Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkafl, iyo waxaan soo marnay shakuur sida Nabiyullahi Ibraahim. Waar hala mahadnaqo. Mahadnaquna waa maxay? Aan midda idiin sheego, dadku waxay mahadnaqu waa maxay? Mahadnaqu waxaa la yidhahdaa alxamdulilah, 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 oo saa looga tago. Saddex arrimood baa mahadnaqa qofku inuu Ilaahay u mahadnaqay laga ay saddex arrimood ayaa la rabaa si uu qofku noqdo qof mahadnaqa in laga helo. Kow, waa inuu qalbigiisa ka qiraa nicmada uu haysto inuu Allah siiyey oo aanu quwad iyo awood ku keenin Oon odhan anigaa waxaan keenay, maskaxdayda iyo cilmigayga awooddeydaan ku yeeshay. Waa inaanad odhan, waa inaad tidhahdaa miskiin yar baan hayo, nicmadan aan maanta haysto, hadday tahay shaqo, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa qur'aan barasho, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa salaad aan tukado, hadday noqoto shaqo aan aroortii u kalo, hadday noqoto ubad aan haysto, waa idhahdaa waxaan aan haysto waa nicmo Allah subxaanahu watacaala i siiyey. Kow. Laba, arrinka labaad waa inaad tidhaahdaa, waa inaad afka ka tidhaahdaa: اللهم أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر يا رب، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Waanaad Ilaahay uga mahadnaqdaa afko tiraa alxamdu lilah. Ta kalena waxa weeyaan jawaarixdaada, jidhkaagu waa inuu kan run sheegaa waxa aad ku hadlayso. Waa inaad Ilaahay subxana watacaala inaad u hoggaansamayso, waa in noloshaada laga arkaa. Waa intaas. Taasaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, taasaa la yidhahdaa qofka abaal marinaya. Saa darteed maxaan leenahay intaa waana arrinka ugu dambaysa uga baxaynaa waxa weeye waa inaanu dagaal ku qaadnaa Ibliis. Waayo aayadda Qur-aankeed, aayadda 20aadee aayadahaynu akrinaya, Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniina. Ibliis baa maladiisii bay dadku u rumeeyeen. Malada Ibliis maxay ahayd? Inuu dadkoo dhan raacay Ibliis. Ibliis muusan malayn inay dadku wada raacayaan markuu Ilaahay ku lahaa dadkoo dhan baa Ilaahay kaa kaxaysanaya. Bini aadmigu waa inay Ibliis la dagaalamaan, waana inay noqdaan dad mu'miniina. Haddaad mu'miniin noqoto, haddaad sabaar noqoto, haddaad shakuur noqoto, hadday intaasi noloshaada dhab ka noqoto, waxaan xaqiiqa inay nolosheenu barakoobayso, nolosha ummaddeeduna ay barakoobayso, Ilaahayna dhibaato kastaba uu faraj inooga furayo. Likulli makhrajin maxay faraj, inuu maxay likulli mucsarin, waxa dhib kastoo leh inuu Ilaahay faraj iyo inooga furayo meel aynu uga baxno. Qisadaa waxay dhahay qisada Saba. Anigu waxaan u doortay, waxaan isleeyahay markaynu dhibaatooyinka mujtamaca Soomaaliga eegayno, at least waxa ka yara maqan waxa ku sheegno annaku luqadda Ingiriisiga waxa dhahay Quranic principle, mabaadiida Qur'aanku wax ku xalinayo ayaa nolosheenna ka maqan. Mabaadiidu Qur'aanku ku xalinaya dhibaataduna wataa. Waxaanu dadkii dabaqay ee diintan qaatay ee ku socday waxay noo sheegeen markay mabaadiidaa qaateen uu Qur'aanku ka hadlayo inuu isbeddel weyni ku dhacay ummaddii qaadatay mabaadiida. Haddaad rabtana waxaad akhridaa taariikhda oo dadka la yidhaahdo Quraysh iyo jasiiradda Carabta. Innakana waxaa la doonayaa inaynu qisadaa laba arrimaha kala baxno si aynu dad saalixiina u noqonno, Ilaahay barakeeyo. Waa inaynu noqonnaa sabaar shakuur, waa inaynu noqonnaa. Nicmooyinkanu haysanana waa inaynu ka mahadnaqnaa. Sabaarna waxa weeyaan inaad ku sabirto, yacni wixii aan shalay idiin sheegay. Shakuurna waxa weeyaan sidii aan maanta idiin sheegay, inaad qalbiga ka mahadnaqdo, inaad afka ka mahadnaqdo, inaad jidhkaaguna uu jidh mahadnaqaya noqdo. Taasi waxa weeyaan insha Allah qisada koowaad oo sheegaysa haddaynu intaas samayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina barakaynayo, inagana dhigayo ummad khayr iyo barwaaqo leh. Saasaa suuradda la suuratu Acraaf san dhowr jeer idiin akhriyaba ay leedahay: walow ana ahla alquraa, haddii dadka magaalooyinka degan, aamanuu, Ilaahay rumayn lahaayeen, oo wattaquu, ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaat, barakooyin baanu furi lahayn, min alsamaa'i waalardi, cir iyo dhulba barakaan kale, walaakin kadabuu, way beeniyeen Ilaahayo, faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Qisada labaad waa qiso cajiiba, taariikhdaa lagu sheega. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah waan iska yara dul maraynaa, waqtigana uu iska dhammaaday, keedna dhowr su-aalood baa yaalan idinka jawaabi doonaa. Laakiin qofkii insha Allah oo su-aalihiisa soo qoranaya inta oo maaragtay oo cashar ku socdo hadduu jiro, insha Allah wuxuu u baahan yahay ha soo qoro haddii Alla yidhaahdo, biidni Illahi kariim. Waxaad ku soo qoran kartaan insha Allah, waa laydiin sheegay, biidni Illahi kariim. Waxaad kusoo qori karaysaan telefoonka ah, maxaa la yidhahdaa, 613-203-4107, 613 oo area codeka haddii la yidhaahdo, 613-203-4107 haddii la yidhahdo. Dhowr su-aalood oo shalay ka hadhay iyo wixii haddaad maanta qaar soo dirataan baynu insha Allah ka hadli doonaa. Waxaa la soo wariyaa, waxaa jiri jiray nin baa la soo wariyaa. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, maxaa tiraa, waxaa la yidhaha magaciisa Khusayma ibnu Bishr baa la odhan jiray. Marka Khuzayma ibnu Bishr wuxuu ahaa nin oo alxamdulilah nin oo wuxuu ahaa deeqsiya Oo dadka saaxiibadii iyo dadka maaragtay masaakiinta ayuu ummadda aada ugu gargaara. Nin oo Ilaahay subxaana watacaala barwaaqaysay, barwaaqa siiyey buu ahaayo. Xitaa waxay saaxiib ahaan jireen baa la yidhaahdaa ninkii oo waqtigaa haystay dowladda muslimiinto, Sulaymaan ibn Cabdimalik la odhan jiray, ayay macrifa ka dhexaysay. Markaa ninkani Khuseyme waxa ku dhacday, maalmihii baa ku adkaadayo. Ninkii Khuseyme ibnu Bishre isagu wax bixin jiray ayay mawaasiintii baa isbedeshayo. Waxa dhacday inuu nin faqiira noqdo aan waxba haysanin. Lacagtii baa ka dhammaatay, xoolihii baa ka dhammaaday. Dabeedna wuxuu bilaabay in ay raggii ay dee wax siin jiray inuu maalinba mid u tago, midiba maalinba wax yar siiyo. Marka baashan baryada la yidhaahdana, dadku hadday badsato, aad wax aad u barbarido, aakhirka waa lagu nacayaaye. Aakhirkii waxa dhacay, wuxuu arkay dadkii wax siin jiray berigii uu haysan jiray ayaa ninkii Khuseyma wuxuu arkay inaanay dadkii soo dhoweynayno, oo markaa ay dee wejiga ka jeedinayaano markay arkaan qaar ay ka. Marka islaantiisoo ay gabadh ilmaadeere ahaayeen ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhay, waad aragtaa sida arrintu yahay. Anigana waxaad aragtaa," buu yidhi, "inay dadka iga jeesteen. Waxaynu cuniyo waxaynu cabnana ma haysano. Adiga haddaad reerkiini u tegeyso, reerkiini isaga tag. Anigu aqalkaygaan albaabka ka xidhanaya. Maanta waxay ku dhimaatana halka aan ku dhinto. Cid laakiin aan wax weydiisanayo dambe ma jirto. Mar hadday dadkii aan wax tari jiray ay sidaa maanta igu noqdeen, aniguna waxba ma tarayo, sorry, aniguna ma raba inaan sii baryo," yidhi. "Haddaad reerkiini u tegeyso, gabadhay, reerkiini u tag." Markaa gabadhii waxay tiri: "Wallahi ninkaygiiow, inaanan kaa tegaynin de. Markaad nicmo haysatayna kula joogi maayo, markaad faqiir noqotayna kaa carari maaye. Meelun baynu arrinku inala wada mariyo, ama waynu wada dhiman ama waxbaynu wada heli, halkeenaasaynu wada joogi." Dabeedna mudday meeshii joogeeno, dee waad arki kartaa reeraan waxba soo gelayn, gaajo iyo dhibaato badan bay la kulmeen. Markaa magaalada ay joogeen oo Jaziira la odhan jiray, eriyada ay joogeen, waxa amiir ka ahaa nin la odhan jiray Cikrima Alfayaad. Cikrima Alfayaad waa la odhan jiray. Marka Cikrima Alfayaad wuxuu ahaa nin dee isaguna iska fiican, sad arki doontaanba. Waanu yaqaanay ninkan Khuseyme ee Ibnu Bishir ee yani deeqsiga ah buu yaqaano, uu ka warhayn jiray. Maalin dambe waxaa dhacday, markaa wuxuu waayey ninkii Khuseyme, uu arki waayey. Isagoo markaa la fadhiyo dadku la tashan jiray ninkan amiirka ah ee madaxda ahi ayaa wuxuu war ninkii Khuzayma ibnu Bishr maalmaha lama araga, xaggee buu ka dhacay? Waxay dhahay: war ninkii Khuzayma ibnu Bishr arrintaasaa ku dhacday amiirowo, ninkii aqalkiisu isku xidho, wuxuu soo bixi maayo. Marka wuxuu war ma ninkii sidii u karaamada badnaa ee dadka wax siin jiray bay saas ku dambeysay? Wallahi sidaasaa jirta. Markaa sheekadiiba wuu bedelay Cikrima Alfayaad, ninkii Cikrima Alfayaad ee maxaa la yidhahdaa amiirka, sheekadiiba wuu iska xidhay, bad arrimo kaluu galay. Laakiin nin khayr luu haayo, habeenkii, ma garanaysaan markay ahayd, ayaa wuxuu sameeyey lacag 4000 oo lacagtii waktigaa la isticmaali jiray oo dirhama oo lacag badan ah ayuu wuxuu ku rubay kiish buu ku shubay. Dabeedna nin u shaqayn jiray buu yidhi: "Soo qaad, soo qaad lacagtii." Way israaceen, waxay tegeen aqalkii ninkii Khusaymay tegeen. Albaab wejigiina wuu soo xidhay. Islaantiisii baa aragtay albaabkii oo la garaacay. Waxay tii nin waxaa jooga faras. Markii ay u dhowaadeen moogtay aqalkii ninkii Khusayme, maatay Cikrima iyo ninkii la socday shaqaalaha u ahaa, wuxuu ku yidhi: "War heedhe, iga tog," buu ku yidhi. Addoonkii yaraa u shaqeynay, ninkii u shaqeynay wuu iska celiyey. Wuxuu yidhi: "Hay soo dhowaane." Markaa meel buu kaga yimid, isagiioo keliyaa yimid, albaabkii garaacay. Xaajiyadii markay aragtay ninkeedii ba u sheegtay, waxay tiri: "Khusaymo, nin wejiga xidhan oo yacni faras fuushan baa albaabka hortiisa kugu sugaya." Deedna wuu u yimid Khusaymo oo ah ninkii miskiinka ahaye dee yani ninkii oo ay aqalka yani gaajadu ay dhex fadhiisisay. Wuu soo baxay. Dabadeedna wuxuu sameeyey, wuxuu ka furay, maxaa la yidhahdaa, ninkii buu ka furay. "Maxaad rabtaa?" buu yidhi. Ninkii wuxuu: "40,000 oo dirham baan kuu hayaa." Wuu ku tuuray. Dabadeedna Cikrima intuu qabsaday, wuxuu qabsaday xadhiggii, maxaa la yidhaahdaa, xadhiggii wuxuu qabtay oo faraska. Ayuu waanaad sukay sheegtaa. Wuxuu isu kaa sheegi maayo. Wuxuu yidhi: "Haddaan isu kaa sheego, waxa weeyaan dee sababtan xilligaa u soo baxayba waxa weeyaan, sababtan xilligaa u soo baxay, yacni aan u soo baxay wax kale maaha, waxa weeyaan ogaanin baan u soo baxay." Marka maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi: "Waxaan u soo baxay on imika aan kuugu imidba wax kale ma aha, waxaan kuugu imidba waxa weeyaan in aan maaragtay dee isqariyo, saa darteed isma sheegayo." Marka wuxuu yidhi: "Aniga wallahi haddaad isukay sheegi weydo, aniguna waxaan aad siinayso qaadan maayo." Marka wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Jaabiru maaragtay catharaat alkiraam wax la yidhaahdo, Jaabiru catharaat alkiraam Ayaan ahay buu yidhi. Jaabiru Catharaat Kiram waa maxay? Magac jira maaha dee, laakiin waa mid kale. Waxa weeye magac magacuyaal. Wuxuu yani mu u sheegin ninka uu yahay, oo mu odhan waxaan ahay, maxaa la yidhaahdaa, ninkii odaygee, mu odhan waxaan ahay dee Cikrima Alfayaad, Cikrima Alfayaad baan aho, ninkii amiirkaan ahay. Waxaan Jaabiru Catharaat Alkiraam baan ahay. Jaabiru Catharaat Alkiraam macnaheedu waxa weeyaan kuwa sharafta leh ee dhaca markay jabaan kii kabayey baan ahay. Yacni kii qofka wanaagsan markuu uu dhibaato ku timaado wax tarayey ayaan ahay. Dabadeedna wuu iska sii daayey. Marka uu fahmi waaya Jaabiru Catharaat Alkiraam, ma garanaysa ma magacba ma wax kala, laakiin waa magac dee yacni aan caddaynin qofku yahay, laakiin aan beenna sheegayno. Ninkani nin sharaf loo ahaayo wakaa dee u gargaaray. Marka ninkii odayga ahee, maxaa la yidhahdaa, Cikrimo ahaa, waxaan ujeedaa ninkii Khuseyme miskiinka ahaa, markii $4,000 la siiyey, ma garanaysaan, 4,000 oo dee dirham uu helay, waa lacag badane. Islaantiisii habeenkii wuxuu ku leeyahay islaantii, "Faynuuska inoo siraad, bal aynu eegna waxa meesha ninkiina siiyey." Xitaa maysan haysan faynuuska saliiday ku siraataan. Habeenkii oo dhan bay farxad meesha la fadhiyeeno. Farxaddoodii aroortii markay siday u faraxsanaayeen baa waagii u bariyey iyagoon seexanin. Markaasaa meeshii waxay arkeen lacag fara badan oo ilaa 4,000 oo lacagtii dee, alxamdulillah, waa lacag markaa aad u badan caqliga markaa, yani waa lacag qofku taajir ku noqon karaya. Marka waxa dhacday markay aroortii tageen, alxamdulilah, dee dad reerkii way isbedeleen oo maskiinnimadii iyo gaajadii way ka baxeenoo. Marka ninkii Khuseyme ahaa ee miskiinka ahaabaa wuxuu u dhoofay meeshii amiirka mu'miniintoo dhani haystay, Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ninkaa la odhan jiray, meeshiisii buu tegey. Markaa ninkan amiirka muslimiinta haysta iyo ninkan miskiinkina berigii hore way is yaqaaneen. Marka markuu la yidhi Khuzayma kuu jooga, albaabka wuu soo dhoweeyey, waana ninkii muslimiinta oo dhan madaxda ka ahaa. Wuu soo dhoweeyey Khusayme. Khusayme wuxuu yidhi, "Maxaad noogu iman weyda?" Wuxuu ku yidhi, "Wallahi dee dhibtaasaa igu dhacdayo, masaakiin waxaan yani dee waxaan xitaa ku safraan waayo, cuntadii waxaan cunaabeen xitaa waayey, safar iska daaya." Marka wuxuu yidhi, "Haddaad iminka nicmadan kaa muuqato xaggaad ka keento?" Wuxuu, "Wallahi nin baa ii yimid oo intaa ii keena." Wuxuu ninka magicii suu yidhi, "Wallahi ninka wuxuu ii sheegay magaciisa in la yidhaahdo magacaade Jaabiru Catharaat Alkiraam, ninka magacaasaa la yidhaahdaayo." Marka ninkiina meel allaaliyo meeluu tegey garan maayo. Marka amiirkii muslimiinta u telinayay wuxuu jeclaaday ninka sidaa uga warhaya masaakiinta inuu ogaado ku uu yahay, laakiin waa la garan waayay because ninku waa ninkaa isqariyey. Xikmadda u fiirsada. Marka waxa dhacday, marka ninkii amiirkii, ma garanaysa, amiirkii muslimiinta u telinayay, kani waa gof Cikrimahan lacagta bixinaya, waa nin gobol ka taliya, waa sida imika Ford ka inoo taliyo gobolkan ka taliya Ontario kale. Midna waxa weeyaan waa prime ministerka Canada ka taliyo oo kale. Marka ninkan miskiinka ah ninka prime ministerka oo kale saaxiibin waqtigaa de prime minister maaha, muslimiinta oo dhan buu u talinayay. Marka wuxuu yidhi, "Waryaa Khusaymo, waxaan kaa dhigayaa amiir baan kaa dhigaya." Ninkii markaa Khusayme miskiinka ahaan jiray ayaa waxaa lagu bedelay kii wax siiyey Cikrimo ahaa. Cikramihii miskiinka ahaa, kii lacagta bixiyey ee yidhi Jaabiru Catharaat Kiraam baa la yidhahdaa, ayaa Khuzayma lagu bedelay. Waxay marka tagto waddan magaaladii ku noqoto, adigaa magaaladii jasiiradii ka madax noqonaya. Cikrimana waa la casilay. Marka markii uu magaaladii ku dhowaaday, maxaa la dhahaa, Khuzayma, ninkii miskiinka ahaa magaaladii oo dhan baa soo bini aadmi baa la maarata. Kii miskiinka shalay markaan waxba haysan waa tii laga kala cararay ee cidna aanu imanaynin. Imikoo markaa ay ummadii oo dhani maxay ninkii la yidhi amiir baa laga soo Khusayme miskiinka ahaan jiray aqalkiisa ku xidhnaay aan waxba haysanin, waxaa lagaga hor yimid, maxaa la imika soo ma arag, wafdiga hebel baa soo baxay, albaabata looga hortago magaalada duleedkeeda, because mid kasta wuxuu leeyahay wax yar buu kugu qori doonaa. Markaasay ka hortegeenoo Khusayme waxaa ka hortegay oo kale ninkii Cikrimo ahaa ee isaga markuu miskiinka ahaa intuu habeenkii tegey wax siiyey, laakiin magaciisa qariyey. Markuu Khusayme markii qabtay, wuxuu hala xisaabiyo Cikrima iyo lacagtii dee muslimiinta hala xisaab xidh ha lagu sameeyo. Markaa de waa idinka oge, ninkan masaakiinta habeenkii ku maqlaba lacag buu u geyn jiray, ma ogtiin? Lacagtii baa isdhintay. Waxaa la arkay in Cikrimo lacag baa ku dhiman. Marka waxa lacagtiisaa kugu dhimana waa inaad keentaa. Cikrima wuxuu waxba ma hayo, mana sheegayo, because masaakiintan uu bixiyey ayuu wax siiyey. Marka waxa la yidhi ha la xidho. Waa la qaaday Cikrimo, waxa lagu xidhay jeerkaa la geeyey. Jeerkii markii la geeyey waxaa lagu xidhay, maxaa la yidhaha, silsiladaa lagu xidhay, meel khataraa la geeyey. Waxaa cajiiba marka Cikrima xaaskiisa, ninkan amiirkaa xaaskiisa Habeenkii uu ninkan lacagta u geeyey markuu ku soo noqday, way qabsatay. Waxay ku tiri, "Xilligan dambe xaggaad ka timid?" Wuxuu ku yidhi, "Ma kuu sheegayo." Waxay tiri, "Gabadh kalaad guursatay," tiri, "xaas kalaad leedahay, xaaskii kalaad xilligan ka timid, gabadh baa meel ku joogta. Haddaanad ii sheegin xilligan xaggaad ka timid, aniguna reerkayga baan u tegaya." Markuu arkay aqalkii inuu ka burburay, wuxuu, "Haddaan kuu sheego miyaad sheegi?" Maybay tiri. Wuxuu, "Ma sheegayso." Ballan wuxuu kula galay inaanay sheegin. Dabadeedna maalintii baa wuxuu uga sheekeeyey sheekada. Cid kaloo ogi ma jirto aan xaaskiisa ahayn. Xaaskiisana sababta ugu sheegay waxa weeye, aqalkii baa kaga burburi lahaa de haddaanu sheeginoo gabadh kalarkaa la qabsaday. Waxa gabadh kalaa meel kuu joogta. Calaa kulli xaal, ninkii Cikrimo ah waa la xidhay. Miskiinkii meeshii godkii baa lagu xidhay. Weliba imka kuwan jeelasha sana kalama ahaan jirin, jeelalkii berigii hore god bay ahaan jireen, meel baa qofka lagu ridi jiray. Markaasaa gabadhiisi waxay aragtay xaalkiisi, xaaska gabadhiisa waxaan uga jeedaa xaaskiisi, waxay aragtay mushkiladda ninkeeda iyo dhibaatada dushiisa saaran iyo mashaakilaadka. Markaa waxay diiday inay jebiso ballinkii ay ninkeeda la gashayo oo akhlaaskii uu sameeyey ah inuu habeenkii wuxuu qaranayo, wuxuu bixinayo uu qariyo. Ma rabto inay sheegto, waayo ninkeedii baa kala ballamay. Dhibaatada uu ku jirana haddii uu ku sii jiro, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu ku dhintaba meesha uu ku jiro. Saa darteed gabadh yar, gabadh aad u yani waxay ahayd aad u xariifado, gabadh u shaqayn jirtayba u yeedho. Waxay ku tiri, "Kan amiirkaa intaad u tagto, keligii meel gooniya la gal." Kan amiirkana waad garanaysaa, soo maaha? Waa Khusaymihii miskiinka isaga lacagta la siiyey. Ninkan wuxuu u xidhan yahay waa lacagtu isaga la siiyey oo maanta ku noqday amiirka ayuu u xidhan yahay. Marka waxaad ku tidhaahdaa, bay tidhi, "Gooni waxaan rabaa inaan u arko amiirka, waayo qiso khataraan u hayaa." Dabeedna waxay gabadhii adoonta ama dee gabadhii shaqaale ahayd ninkii Khusaymay u timid. Waxay ku tiri, "Khusaymow, markii uu ninkii ku sharfay ee uu adigoo miskiina uu wax ku siiyey oo maanta uu ku taageeray, miyaad maanta taa ugu abaal mudday?" Suri ninku u ayo saytar, ma garanaysaa Jaabir Catharaat Alkiraam ninkii la odhan jiray? Sidoo Jaabir Catharaat Alkiraam intaasoo sanaaban raadinayay waa kuma? Kasay u sheegtay tir, ninkan Khusayme aad xidhay waa ninkii Jaabir Catharaat Alkiraam. Markaa ninkii Cikrima ahaayee amiirka ahaayee la xidhay waxa u tegey Khusayme, wuxuu ugu tegey jeelkii, bal wuxuu kaxaystay dadkii magaalada ugu yani qiimaha badnaayee yani ama cayaantii iyo dadkii odayaashii iyo kaabayaashii uu gada kaxeeyey. Waxay ugu tegeen meeshii. Marka waxaa dhacday inuu Khusayme intuu madaxa ka dhunkaday meeshii ka soo saaray, ku yidhi weliba maaragtay, Khusayme intuu meeshii galay ayuu yidhi, "Waxaan rabaa meesha wixii aan kugu xidhxidhay inaad anigana igu xidhay." Markaa Cikrima ma uusan yeelin. Meeshii baa laga soo saaray, qasarkii dowladdaa la keenay. Alxamdulilah, waa loo nicmeeyey. Deedna labadoodii intay israaceen, Khusayme wuxuu kaxeeyey ninkii amiirka hore ahaan jirayoo wuxuu u geeyey saaxiibkiisii ummadda muslimiintaaba u talin jiray Sulaymaan u geeyey. Markaa wuxuu ku yidhi, "Waryaa." Marka wuu yaabay Sulaymaan, waxaan soo celiyey dee, maxaa la yidhahdaa, soo celiyey ninkan odayga Khusayme, waa iminka cisho dhoweydunbuu ka tegey, dadkuna saa dhaqsaha le umay soo noqon jirin. Markaasa wuxuu fahmay inuu arrin weyn soo celiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu wadaa ninkii aan kaaga sheekeeyey arrinkiise, anigoo meesha gaajadu hayso intuu ii yimid yidhi, waxaa magacayga la yidhaahdaa Jaabir Alcatharaat Alkiraam." Saasaa markaa dee amiirkii wuu ku farxay inuu arko inay mujtamaciisa ku jiraan dad ka fekeraya dadka masaakiinta ee magaalooyinkooda ku nool. Deedna wuxuu sameeyey, isagii Khusayme ahaa gobolkii ka weynaayay ayaa loo dhiibay Cikrama. Marka halkii hore magaalo uu madax ka ahaan jiray, gofarnareer wadan gobol dhan baa loogu diro, dhul aad u badan baa loogu diray. Intuu haystay saddex laabkeed, afar laabkeed. Ninkan Khusaymena wuxuu aduu ku hoos imanayaayo, haddaad rabtana waad casili doontaa, haddaad rabtana waad deyn doontaa. Isagana sidiibuu ku daayey. Buug baa jira uu markaa uu sheekha la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistay, Sheekh Cali Dandaawi qoray, uu qisadan kaga sheekaynayo, gunaanadkeeduna ay intaa tahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaa waxa weeyaan, marka mujtamaca dadka khayrka le kama dhammaadaan, ama ha noqdaan madax ama ha noqdaan dad hoose. Inta ay dadku si ay isu jecel yihiin ee qofku qofka miskiinka ah laga fekerayo, loo gargaarayo, ee qofka xanuunsanayo, qofka dhibta haysta dad ka warhaya la helayo, ay dadku isu gargaarayaanay dadku maarata, Ilaahayna subxaana watacaala faraj buu furayaayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Wakaasoo ninkii Cikrimo ahaa ee wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey kelmad uu xaaskiisa u sheegay. Soo midan haysan, xaaskiisu markay soo noqotay way haysatay. Wuxuu Ilaahay ku badbaadiyo, ku asturay kelmaddu xaaskiisa u sheegay ayaa faraj u noqotay. Taasoo qura maaha, miskiinkii uu caawiyey.
Waxa u keentay wax ka badan wuxuu markii hore haystay. Sababta intaa ka weyna waxa weeyaan dadka muslimiinta hadday madaxdoodu markay maqlaan mid baa gaajoonaya, hadday sidaa isaga war hayn lahaayeen oo dadkaa waaweyn noqon lahaayeen, Ilaahayna faraj iyo khayr badan buu u furi lahaa. Qisadaa waxaa dhahdaa, qisadaas buug baan ka akhriyo, waxaan jeclaystay in la wadaado. Waa qiso cajiiba, waxaana ka run sheegaysaa dadka muslimiinta in marar badan xitaa madaxdooda ay dhibsadayaan, qaar badan oo wanaagsan ay kasoo bixi karayaan. Islamarkaana waxay noo turjumaysaa inoka laftigeena, ka dadka communityga Ottawa ku nool ama dadkeena Soomaalida qurbaha degan ama dadkeena kuwa dhulka gudihiisaba jooga, inay sidaa ninkaa odayga oo kale looga warhayo. Dad badan baa jira iska xanuunsanaya imka, dad badan baa jira da' oo aan cidila hadlan oo maalmo dhexdii aqalada dadka waaweyn jooga oo telefoonka loo diraa uu wax weyn tarayo. In badan ma ogin, dad baa jira laga yaaba inay duruufo dhaqaale haystaan aan dadku ogeyn. Marka insha Allah in layska warhayo oo aan dadkii shalay wax ku tari jiray ama mararka qaarkood wax kuu qaban jiray aanay noqonin qaar la ilaawo, haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah biidni Illaahi kariim, muxaadaradeennii wiigan iyo bishan aan u jeedaa Julaaya intaasay ku eegtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii Allaha weyn subxaana wa tacaala uu ogolaado maalin maalmaha ka mida in aynu maaragtay kusoo noqonno, inoo fududeeyo inaynu casharkan isugu nimaadno. Insha Allah inaynu kusoo noqonno haddii Allah weyn yidhahdo wiiga soo socda. Marka haddii la yidhahdo muxaadaradii Jumco waxay baxaysaa 4tay baxaysaa. Barnaamijkeenii insha Allah tafsiirkuna wuxuu bixi doonaa insha Allah 5:45 saacaddu kay tahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa dhowrka su'aalada laysoo weydiiyey inaan ka jawaabo wixii aan insha Allah ka jawaabi karno. Haddii kalena insha Allah aan marka haddii la yidhaahdo aan casharka soo xidhno. Su'aalo may jiraan talo? Cabdilaahi, waxaad samayn kartaa bahalkaaga line buu galay. Marka please haddaad maqlayso waxaad samaysaa laba jeer starka taabo si aad uga baxdo, waayo ma arki karayo nambarkaaga imika. Marka haddaad star two times star taabato waad ka bixi kartaa mute-ka haddii la yidhaahdo. Waxay ku yara dhacday bahalkaaga wuxuu galay bahal. Marka waa marka insha Allah intuu Cabdullaahi ka baxayo aan eegno. Ducadan akhriyey oo qoran qoraan ma noo soo gelin kartaa WhatsAppka iyo su-aasha ah ducada koowaad lagu soo weydiiyey? Okay, ducada insha Allah haddaad soo xusuusaan way fiicnaan lahayd. Iminka ma xusuusanayo tii aan akhriyey aad ii sheegteen. Marka hadday jirto insha Allah ii soo sheega. Waxaa jirta walaal shalay soo weydiisay duco Abubakar uu ku ducaysan jiray oo insha Allah oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baray, oo ay gabadhii soo weydiisay, oo ah ducadan uu qof Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Abubakar baray. Marka xaggee lagu akhriyaa bay tidhi insha Allah gabadhu. Ducada waxaa la akhriyaa, ducooyinkaba sidooda haddaad ogtihiin, waxaa la akhriyaa "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran faqfir lii maqfiratan taaman". Ducada caynkaasa waxaa la akhriyaa. Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, Abubakar wuxuu u yimid, Abubakar baa wuxuu waxaad bartaa ducaan salaada ku ducaysto. Deedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu baray. Marka ducada waxaa la akhrisan karaa waqtiga uu qofku sujuudda ku jiro, markuu sujuudsan yahay, iyo "Allahuma salli calaa Maxamed" markuu qofku atixiyaadka intaanu ka bixin. Labadaa meelood baa ducada ugu badan salaada, waa markuu qofku uu sujuudsan yahay iyo markuu ataxiyaadka dhammeeyo. Qofku ducooyinka halkaasuu ducaysto haddii aan la yidhaahdo. Waxaa jirta su-aal odhanaysa: udxiyadan la gowraco ma ka bixin karayaa, maxaa la yidhaahdaa, sida odaygaagii ama waalidkaayoo dhintay? Sida ugu fiican aan idiin sheego, udxiyada dadka masaakiinta ah waa laga gowrici karaa. In iyaga magacooda xabad qura lagu gowraco culimada qaar baa yara diidan, laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey laba neef buu qaaday oo wuxuu midna ehelkayga reerkaygan ayaan ka gowracay, midna wuxuu waxaan ka gowracay ummadayda muslimiinta ciddii aan udxiyaysa. Saa darteed waxaa fiican haddii aad ku darto markaad udxiyadaada gowracayso aad u niyeysato insha Allah dadkii kaa dhintay, waalidiintii, odayaashaada, dadka aad ula niyeysato insha Allah, saasaa xoog badanaysaa, waa la samayn karayaa. In iyaga gooni loogu qalo wadaadada qaar baa ogol, qaar baa diidan. Marka waxaa la isku raacsan yahay sameeyo. Marka tiina aad gowracaysa, waayo Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu waxaan ka gowracay ummaddeeda. Marka ummaddiisa qaar dhintay iyo qaar noolba way leeyihiin. Haddaad markaa tirahdo waxaan ka gowracayaa waalidiinta iyo aniga iyo reerkayga, adiguna isku dar, waalidiintaana ku dar insha Allah iyo dadkaad jeceshahay. Marka insha Allah way gaari doontaa haddii Alla yidhaahdo. Inta ugu dambaysadii weydiisan waxa weeyaan gabar aan eedo u ahay waxaa loo soo duceeyey, ciyaalkeedina waa laga qaaday.
Iyo wiil walaalkayna uu xanuunsan yahay. Gabadhaas hadday maanta joogtay, haddii shalay bay soo qoratay ducada, insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu gabadha caruurta laga qaadayna caruurteeda u soo celiyo. Ilaahay subxana watacaala hooyadoodii ubadka isu keeno. Isla markaa insha Allah walaalka xanuunsanayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa isagana inuu caafimaad u siiyo. Maxaa la yidhaahdaa, qof baa wuxuu yidhi haddaan gudaha aad sanka markan hawo markan sandaarashada sameeyo, waa in gudaha biyaha xoog gudaha loo geeyaa. Sida haddaan sameeyana xanuun baa igu dhacaya, waan xanuunsanaya, hindhiso badan baan samaynaya. Diinta Islaamku waa diin fudude, layskuma adkeeyo. Qofkii isku adkeeyana way ka adkaataa. Mararka qaarkood dad baa saacado dhan ku qaata inay musquusha ku jiraan si ay xanuun haya uga baxaan. Shakiga badan markaa hala iska daayo, aadyar biyaha la geliyo, waxba yaan xoog. Weliba haddaad ogtahay inuu xanuun kaaga imanayo inad adkaysan karaynin, sandaarashada iyo luqluqashadu calaa madhabka Shaaficiyada iyo inta badan ee culimada waa sunna insha Allah. Markaa in xoog loogu sandaarsadaana waa sunno insha Allah. Intan yara soke sandaarashada gasho, afkana ka luqluqo, wax dhiban insha Allah kuma jiro. Khaasatan haddiiba uu qofku xanuunsanayo inuu ka tagaba, haddaanu yeeri karin kaba tagaabay ahayd. Laakiin mar haddii ay tahay inuu samayn karayo, laakiin inuu xoog haddii u geliyo oo hindhisadu ka imanayso, waxba xoog ha u gelina. Intii aad samayn karta samee, aad arkayso inaanu xanuunku kaaga imanayn. Haddaad aragto inuu xanuun kuu keenaysana waa sunna. Sunnahana insha Allah haddaad samayso, haddaad ka tagto dee dembi kuma lihid, salaadaadina waa sax sida saxa ah. Wadaadada qaar baa aaminsan madaahibta inay tahay rukun ka mida, yani shuruudda weysada ay ka mid tahay, laakiin sida saxi waxa weeyaan inaanay ka ahayn. Laakiin haddii aad samayso dee waa sunne. Haddii aad ay laakiin xanuun kaaga imanayo, xitaa haddaabay waajib hayd baaba laga tegayaa. Oo qofku hadduu uu yacni xanuun hayo, uu biyihii aanu gacantiisa ku shubi karaynin, waa inaanu biyihii ku shubin hadduu xanuunku kusii korayo, inkastoy tahay in la maydho. Saa darteed insha Allah masaa-isha caynkaasa waa wax fiican in dadka culimada ay dadka u sheegaan weysada iyo salaada iyo maydhashada iyo maxaa la yidhahdaa tahaarada iyo inay waxaa baraan, si ay insha Allah aanay ugu adkaanin. Marka haddii la yidhahdo, marka waa taa haddii la yidhaahdo waaye insha Allah tan ah maxaa la yidhahdaa, allahuma maxaa la yidhahdaa, allahuma asbaxa bihi min nicmatin aw biaxadi min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka ashukru. Insha Allah qofka soo qoray insha Allah waan soo diri doonaa. WhatsAppka aad doonaysaan baanan garanayn, laakiin haddaad ii sheegtaan nambarka waan kusoo diri karnaa insha Allah. Haddaad buug kastoo adkaarta aad furtaan, adkaaru sabaax walmasaa la yidhaahdo, waad ka helaysaan adkaartoo dhan, adkaarta aroortii, adkaarta habeenkii, insha Allah waad ka heli karaysaan biidni Illahi kariim. Laakiin haddii aad rabtaan WhatsAppka aad doonaysaan, WhatsAppyadii waa iska batay, waan idinku soo diri doonaa insha Allah. Waxa weeyaan intaasi ayay ku kooban yihiin haddii la yidhaahdo, la yidhaahdaa kelmadihii maanta laysoo weydiiyey, su-aalihii maanta laysoo weydiiyey. Insha Allah biidni Illahi kariim waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay dee inuu cashirku aad ka soo qayb gashaan, dadka kalena insha Allah mustaqbalka aad gaadhsiisaan. Cabdullaahi, may maqlaysaa iminka talo? Waayahay. Marka insha Allah inoo duceeya haddii la yidhaahdo. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inteennii maanta halkan isugu timid inuu Allah subxaana watacaala uga dhigo kulankoodan kulan barakaysan uga dhigo, kala tegoodana kala teg barakaysan Allah uga dhigo. Allah subxana watacaala waxaan weydiisanaa maalinta yowmalqiyaamaha fadhigan inuu noqdo fadhi lagu farxo. Maanta yowmalqiyaamahana Allah subxana watacaala waxaan ka baryaynaa dadka oo yacni laga aqbalo wixii ay isu sheegeen iyo dhegeysigooda inuu Allah weyn subxaana watacaala inaga dhigo. Dadka uu Ilaahi subxaana watacaala uu magacooda sheego, malaa'igtu markay u sheegaan yidhahdaan dad caynkaasaanu ka nimid oo ku xusayana, uu yidhaahdo Ilaahay waan u dembi dhaafay dhammaantood. Allah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ubadkeena iyo dadkeena galbeedka ku noolna Allah subxaana watacaala ha inoo soo hanuuniyo. Innakana Allah weyn subxaana watacaala innaka laftigeenna hayna hanuuniyo dariiqa saxa. Allah subxaana watacaala haynagu sugo diinta, Allah subxaana watacaala haynagu sugo, dad wanaagsan haynaga dhigo. Ummaddeena iyo dadkaynu ka nimidna Ilahi subxaana watacaala dad wanaagsan ha ka dhigo. Cudurradan iyo dhibtan adduunka jira Allah subxaana watacaala haynaga ilaaliyo. Ummaddan Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu adduunkan adduun nolosheenu ay noqoto nolol fiican, teenna aakhirana Allah subxaana watacaala mid oo jannooyinka firdows Allah inagu abaalmariya ha ka dhigo. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaa balaayada iyo dhibta inuu inaga ilaaliyo. Inta inoo hanuunsan inuu Allah inoo sii hanuuniyo, inta inaga lunsan inuu Allah subxaana watacaala weyne inoo soo hadeeyo, Inta oo dhibi haysato inuu Alla dhibta ka qaado. Walaalaha jira caafimaadkoodu iska xun yahay oo yacni Allah subxaana watacaala uu imtixaanku caafimaadka ka imtixaamay, qaarkood ay magaaladeena nala degan yihiin, qaarkood odayaasha magaalada ay yihiin, dhalinyarada magaaladan ay yihiin, qaarkood dad badan oo communitygan qaar badan ay wax tareen ay yihiin, iminkana dhakhtarada haysta ama xaafadaha xanuun ku hayo. Allah subxana watacaala waxaan uga baryayaa inuu dembi dhaaf uga dhigo una fududeeyo culayska haysta maanta. Reeraha cidi ka xanuunsanaysana Allah subxana watacaala waxaan u baryayaa inuu Allah subxaana watacaala uu caafimaad buuxa siiyo, ka kiciyo, iyagana u fududeeyo reeraha iyo dadka ehelkana, waayo waqti adag weeyaan waqtiyadan xanuunadu. Marka Allah subxana watacaala reerahana ha u fududeeyo. Qolooyinkiin baa ayaa dad xanuunsanaya haya, Allah subxana watacaala ajar badan ha idinka siiyo. Intii oo walaalahay naga xanuunsanaysana Allah subxana watacaala caafimaad ha siiyo. Dhibta iyo dhibaatooyinka jirana Allah subxana watacaala inaga hayo. Hanuunka iyo hadaayadana dhammaanteenba Allah subxana watacaala haynagu soo hayna siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo dad wanaagsan, dad oo dadka khayrka bara, dad oo dadka xumaanta kala dagaalama. Allahna subxana watacaala waxaan weydiisanaa maalinta yowm alqiyaamaha ina laynala soo xaadiriyo rasuulkii sala Allahu caleyhi wasalam, xawdkiisa kuwa ka caba Allah inaga dhigo, kuwa oo jannada uu kusoo dhoweeye nebigu caleyhi salaatu Allah inaga dhigo. Innakii ummadeennana Allah ina barakeeyo. Dadkeena waddankan jooga ee Soomaalida iyo muslimiinta alla subxana watacaala diintooda ha u ilaaliyo. Intaasaynu ku dhammaynaynaa insha Allah cashirkeenni. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa iyo insha Allah intaaynu maalin kale kulmayna haddii ala idhaahdo. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.